Waayahay, halkani waa degmada Godoon ee gobolka Galgaduud oo hadda uu soo gaaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Tawfiiq, oo safar uga soo ambabaxay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb kuna sii jeeda degmada Baxdo ee gobolka Galguduud. Dadkii ugu badnaa ee ku sugnaa degmadan ayaa isugu soo baxay Sheekh Shaakir oo halkan maanta ku soo dhoweynaya. Sidaad arkaysaanba, waxa ay ku qaylinayaan "Tawfiiq iyo Sheekh Shaakirow, ku soo dhowaada degmada Godoon." Runtii waa soo dhoweyn aan la filaynin oo halkan maanta ka dhacday. Dadkii ugu badnaa ayaa u soo baxay Sheekh Shaakir, sida aad arkaysaan. Waxaa halkan Sheekh Shaakir barbar socda oo dadka soo dhoweeyey ka mid ah guddoomiyaha degmada Godoon iyo sidoo kale musharaxa maayarka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo iyaguna safarka ku wehelinaya Sheekh Shaakir. Waa musharaxiinta maayarka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shiikhu waxa uu halkan safarkiisa uu ku soo gaaray uu qayb ka yahay ololaha xisbigu uu ku ololeynayo ee degmooyinka Galmudug. Safarkanina waxa uu qayb ka yahay safarkii uu shiiku uga soo baxay magaalada Muqdisho, kaasoo oo uu ku soo maray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Galmudug.